Inta badan markaynu barnaamijyo soo jeedinayno ama dad aad la kulantid, waxaaba dareemaysaa sometimes inaad maanta o dhan iska hadlaysay, waxaan jirinna maaragtay waqtigu ku dhammaaday ama ma aragtay wax lamida u dhaco. Ama sometimes qof baa waxa ugu socotay qof inaad ka maslaxdid, waxaa arkaysaa adoo qofkii kusoo diray. Ama waxaa laga yaabaa in barnaamij ama wuxun la isla garto iyagoo koodii kaa gaday oo soo noqotay ad arkaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya waxa weeye marka hore ayaadan balaan garayn, maxaa la yidhaahdaa, dadkii aad u khudbaynaysay ama ciddii aad wax ka gadaysa ama ciddii aad wax ka dhaadhicinaysid ficil noocee ayaad ka doonaysaa. So marka waxaa weeye cid casharkeenan ku saabsan yahay inaynu fahanno define what action. Marka waa triple A-dii, waa A-dii labaad weeye. A-dii hore waynu soo aragnay, audience weeye. A-dii labaadna waxa weeye action, ficil nooc. Tii hore waxay siiyey inaad qiimaysid dadka aad wax u sharaxaysid ama wax ka dhaadhicinaysid audience-gaada. Tanna waxa weeye inaynu sharax fahano ficil nooceead doonaysaa markaad hawshii u dhamaysid, markaad sharaxaadaadii dhamaysatid, ficil nooceead doonaysa dadkan inay qaadaan. Haddaadan marka hore analyze garayn, dhibaatada jirta waxay noqonaysaa qarash baa ku gelaya, lacag baa ku gelaysaa, xafladaad qabanaysaa, meelaad maraysaa, safar baa gelaysaa, waxaa rabtaad maaragtay waxaasoo intaa samaynaysa markaa gashid, hadhowna meel cidla ah ayaad maaragtay adoo istaagan arkaysaa, dadkiina aysan wixii kulaba qaadan ama si kale wixii u arkinba ayaad arkaysaa. Su-aasha koowaad oo isweydiinaysa waxa weeye: what action do you want the audiences to take? Ficil noocee doonaysaa in ma aragtay haddii la ku idmayo dadkii audienceska ah ama ku dhegeysanayay ay qaataan? Marka waad qoranaysaa kow, labo, saddex, afar, audienceskii action noocee doonaysaa inay qaadaan ugu dambeyn. Maybe inay wax kugu raacaan baa rabtaa, maybe inay wax kula gartaan baa rabtaa, maybe inay wax kaa gataan baa rabtaa. Define it in terms of the audience. Una qeex, maxaa la yidhaahdaa, ficiladan adoo iska dhigaya dadkii. Marka bal fikraddii wixii inaad dhegeys adoo sida dadka iska dhigaya ayaa waxaa la rabaa inaad qeexdid ficiladii ay dadku qaadi lahaayeen. Sidoo kale waxaa isweydiinaysaa waxa weye: what will they feel, believe or do after hearing you talk? Macnaha markay hadalkaada dhegeystaan dadkan aad u khudbaysid, maxay samayn doonaan? Maxay ka fekeri doonaan? Maxay aamini doonaan? Ma garanaysaa? Markay hadalkaada dhegeystaan kadib ama samayn doonaan ficil ahaan. Marka taa inaad garanaysa. Markii aad fahamsan tahay natiijada kasoo baxaysa barnaamijkaada, waxaa la rabaa hadalkaadii iyo systemkaadii iyo wixii aad jeedinaysay inay u noqdaan qaab qofkii uu ma aragtay haddii la ku idmayo ama wax ka dhaadhicintaada inay noqoto qaab qofku uu u samaynayo ficiladii aad diyaarsatay. Ma garanaysaa? Haddana waxaan ku yidhi wax fiican baa jira sidaana. Marka waa inaynu si aa wixii fiicnaa ila qaadatid, waa inaan processkii kusoo mariyo, processkii loogu talagalay si aad ugu guulaysato hawshaas. Waxaan rajeynayaa inaynu marka fahanay qaybtaas.